Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 23-kii Maajo 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale iyo Cismaan Xaaji Maxamuud oo khubro ku ah arrimaha badbaadada dhirta ku ah, oo aanu ku wareysanayno magaalada Garowe. Soo dhawaada. Cismaan, bal adiga noo bilow. Xoogaa wax noo dulmartaa taariikhdaada, noo dulmar iyo meesha kasoo shaqeyn jirtay intii dowladda ay taagneyd oo burburkii ka hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka baxay jaamacaddii ummadda. Waxaanu isku loodahayn Baafa naftigiisa maashay la fadhiya, taariikhda isaga sheegi doona. Haddaan jaamacadda dhameeyey, waxaan ka bilaabay shaqo mashruuc la oran jiray Libsoma. Waxaan ka shaqaynayay qiyaastii adigu hal sano. Wuxuu ahaa crop production. Kabacdi waxaan soo wareegay wasaaradda beeraha, qaybta plant protection. Waxaan isku qoray oo lagu qoray qaybta plant quarantine, cudurrada waddanka jira si looga hortago. Kabacdi haddii burburku dhacay, waxaan imi Puntland. Waxaan ka shaqeeyey Care International project iyo adigu marta development programs ayaa ka shaqeeyey. Kabacdi waxaan ku wareegay UNDP, iyana development programs oo ka shaqeeyey. 2000 waxaan markaa ku wareegay FAO, halkan laga asaasay food security ama FSNAU. 6 sana waxaan ka ahaa madax. Kabacdi waxaan ku wareegay SWALIM oo ilaa haddeer aan weli ka shaqeynayo.
Oo iyadana ah mashruuca FAO.
Iyaduna waxa weye waa mashruuc, waxa weeyaan waa water and land, waxa weeyaan waa information system oo magaranaysaa informationka dhulka iyo biyaha ayay magaranaysaa kaydisaa. Marka waa sidaas.
Mahadsanid. Ay doctore, bal muxuu ahaa, waxaad noo dulmartaa adigana taarikh nololeedkaaga, bal noo dulmar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Baafa, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Dhaxal Reebba waa idin soo dhaweyneynaa magaalada Garoowe. Run ahaantii, siduu walaalka Cusmaanba u sheegay, aniga lafteeda waxaan ka soo baxay kuliyaddii beeraha dowladdii hore Afgooye marka ay ku taalay. Dadkii hore oo ka soo baxay baan ahaa, loodka lixaad. Kabacdi waxbarasho anigu waxaan u aaday xarunta dhexe ee caalamka ee cilmiga cayayaanka beeraha oo markaa ay ku taalay Nairobi. Waxaan damacsanaa in aan barto tropical entomology wax la yidhaaho oo badbaadada beeraha ah. Marka labada magaalo oo East Africa ugu beeraha badan ama ugu cayayaanka badan waxay ahayn Tanzania iyo Kenya. Marka labadaba midna waxaan kusoo qaatay course work, midna researchka ayaan ku sameeyey.
Oo PhD gaaga ah.
Oo masterka ah.
Masterka.
Isla markiiba waxay ii ogolaadeen inay siiyaan PhD, laakiin haddana PhD-ga waxaan u aaday, maadaama East aan ka haystay khibrad igu filan, West Africa. Wadamadaas Nigeria, jaamacad ku taala iska diiwaangeliyey. PhD ma lahayn markaa, Soomaaliya lagama qaadan karin iyo master toona. Marka tropical entomologyga East iyo Westigaba sidaasaan kusoo qaatay. Kabacdi haddii burburkii, intaanan PhD da aadin, aniga waxaan ahaa aqoon-yahanadii Bonkai ka shaqeynahayay bio projectiga, qeybta badbaadada beeraha ayaan ka mid ahaa intaanan aadin marka masterkaba. Masterka markaan dhamaynana horey waa soo noqday, PhD baan aaday. PhD da markaan dhamaystay, dee burbur baa jiray, laakiin nasiib waxaan u yeeshay haddana hay-adda caalamiga ah ee wax soo saarka dhul abaareedka ICRISAT la yiraaho ee xaruntoodu India tahay inaan postdoctoral u aado sanad iyo xogaa ah, kabacdina aan uga shaqeeyo as a scientist meesha ilaa waqti. Waa ka soo noqday, maadaama markaa aan u joogi waayo baasboorkayga u ahaa Soomaali, meelna uusan ka shaqaynaynin, ayaan waxaan kusoo noqday Nairobi, Kenyaan kusoo noqday. Waxaan la shaqeeyay ICIPE nafteeda, International Center of Insect Physiology and Ecology, oo iyadu markii horeba soo barbaarisay oo siisay masterka iyo PhD daba.
Iyaga marka aan la shaqeeyey sanad, adigu 8 bilood markaan la shaqeeyey, waxaan ku wareegay WFP oo markaa bilowday food security. Field manager baan u noqday. Kabacdi anigu waxaan goostay haddana dhibaatadii iyo wixii markay sii kordheen dibaddaan aaday. Waxaan kasoo shaqeeyey Africa, waa taa aan ka shaqeeyey. Haddana waxaan u wareegay Australia. Australia ayaan waxaan uga shaqeeyey markaa suufka dibadda loo dhoofiyo, waddanka labaad uu yahay. Iyada waxaan takhasus kale ku qaatay aqoonsigayga markii ay aqbaleen kabacdi xiriirka ka dhexeeya geedka, cayayaanka iyo cayayaanka midkaa ku kordhalay parasitoidka la yiraaho. Marka waxa weeyaan midaas ayaan ahayd waxay aan ICRISAT kusoo bartay India.
Biological Control baa
Biological control baan aaday si markaa dhibaatooyinka sumuhu ay keenaan loo yareeyo oo loo adeegsado cayayaan cayayaan kala dila ama cayayaan cudur loo adeegsaday inuu dilo. Run ahaantii markaa aad baan halkaa uga shaqeeyey. Kabacdina waxaan usoo wareegay haddana Africa, isla FAO baan usoo noqday. Iyagan waxaan kala shaqeynaya markaa food security-ga and nutrition analysiska. Kabacdi waxaan ku noqday haddana Australia, waxaan kasoo shaqeeyey oo dibaddaan aaday FAO anigoo ka mid ah. Waddamaan soo marmaray adigoo ilaa saddex afar waddan oo kale oo Asia ah. Waxaan ku soo imi markaa in anoo Australia jooga inaan dhinaca siyaasadda haddana soo galay. Run ahaantii 2011-kii, 12-kii ayaa waxaan noqday wasiir ku-xigeenka qorsheynta federaalka, iyo isla markiiba haddana 6 bilood ka bacdiba wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xilligii Cabdiweli Cali Gaas, Dr. Cabdiweli Cali Gaas uu ahaa ra'iisul wasaaraha, Sheekh Shariifna uu ahaa madaxweynaha. Halkaa ayaa waxaan ka bilownay markaa soo xoojintii xiriirkii ay hay-aduhu ay dhinaca beeraha iyo dhinaca ay lahaayeen fikradaha iyaga inaan qaab policy ah oo siyaasadeedna aan kala shaqeyno. Markii waqtigu uu dhammaaday, anigu hay-adahaygii caalamkan ku noqday, then wakiil waxaan uga noqday FAO badda cas ee Suudaan. Dalka Suudaan baan tegey. Suudaan baan joogay ilaa awaakhirkii 2016-kii. 12-kii iyo 16-kii markii ay dhammaatayna waddanka ayaan dib ugu soo noqday. Waxaan go'aansaday markaan marka in waxa waqtiga yarkaah oo ii haray aan la wadaago dalkii. Run ahaantii 2017-kiina waa waqtigii waxaa soo baxay cayayaan aad u halis ah oo waddankaba ku cusub, Afrikaba ku cusbaa, oo American Fall Armyworm la oran jiray. Kii baa la iigu yeeray bal in aan wax ka ogaado. Baaritaan aanu sameynay, gaduu ka soo galay, baaritaan aanu sameynay iyo survey, waxaan ku ogaanay waddanka oo dhanba inuu markiiba ku faafay. 6 bilood gudahoodu in fact 32 dal uu ku faafay. Wuxuu dilaa ama uu halis u yahay in ka badan 80 dalag. Maraykanku ka yimi asalkiisu, laakiin Maraykanku haddii 6 biloodna waxbaa la beertaa, 6 bilood waa qabow, barafka marka kuma noolaado, laakiin halkan cimiladii baa caawintay. Marka sanadka oo dhanba generationkiis waa soconaya iyo dhalmadiisa iyo dhibaatadiisu. Waxaan isku dayna marka inaan ogaano qaybaha uu ku fiday, meesha uu joogo, wixii lagula tacaali karo, ama sun ha ahaato ama ha ahaato beeraleyda. Marka waxaan usoo saaray buug yar oo ka hadlahaya isaga. Magacna waa u bixinay oo Madaxangola la yiraahaa, hadda caan buu ka yahay meelaha.
Magac Soomaaliyeed baa u heshay.
Magac Soomaaliyeed baan u helnay, waayo dhinacaas madaxa wejiga kore ayuu wuxuu ku leeyahay calaamad sida hangoolkii oo kale ah. Marka si ay uga bartaan kuwa kale ayaa waxaan ugu magac daray Madax Hangoole. Buwaag baan ka qoray, beeraleyda loo qeybiyey, marka hay-adahaasaana maalgeliyey. Kabacdi waxaa soo baxay haddana 2011kii.
Laba kun iyo
2011-kii. In fact waddankan waxaan ku aragnay markaan nimiba yaanyadii cudur kale oo ku dhacay. Yaanyadeenii fiicinayd oo ahayd dhanaanka oo dalac bilaashka laga samaysan jiray ayaa waxay ka timi dhinaca Etoobiya. Bahal xun oo aad u halis ah isagana, Tuta absoluta la yiraaho, ayaa waddanka soo galay. Markaa waa raadinay meesha uu ka soo galay, waxaan ogaanay inuu Etoobiya dhinaceeda naga soo galay. Isagana markaa waxay noqotay in aanu macluumaad ka diyaariyo, kabacdina aan buug yar ka soo saaro. Markaa si loo aqoonsadana oo cudurrada kale, cayaanada kale looga aqoonsadana, Magac Soomaaliya aan u bixiyey isagana oo la yidhaaha jeega baraale. Halkaa jeegada gadaala ah buu bar ku leeyahay madow. Marka aqoonsigaas beeraleyda pamphlets iyo wax waa la siiyey, tababarana waa loo sameeyey. Markaasaan waxaan go'aansaday anigu inaan waddanka iska joogo, wixii tabar ah aan siiyo. Nasiib wanaag, laakiin weli hay'adda iyo dowladdu midna kama faa'iideysan. Waxaan isku dayey in aan anigu markaa furo company Badbaado Farm Solutions la yiraaho oo ka taageera beeraleyda sunta saxda ah. Sumo fara badan oo waxaa jira oo fake ah oo waddanka soo galay iyo kuwa dhacay intaba, laakiin aan isku dayo bal. Marka maadaama ay xoogaha ka qaalisaneed, waqti xun lagu jiray, dhibaato badan lasoo maray, toddobaadkii 3 maalmood ayaan beeraleyda ugu tegi jiray markii hore ilaa 3dii sano u horreysay, 19kii ilaa 2023dii. Toddobaadkiiba saddex jeer baan u qoonday beeraha inaan ugu tago si mutadawacnimo ah aan markaa ugala taliyo wixii dhibaato ah. Laakiin hadda waxaan u joogaa beeraleyda inta badan, beer aanan tegin ma laha gobolka Puntland State. Wixii tala ahna online-na waan ka siiyaa. Wixii kalena dee waa sidaasoo dadku aad iyo aad bay u dhaliilsan yihiin dhibaatada ka haysata iyo aqoon la'aanta iyo tabar la'aanta iyo
Waan u imaanayna, waad mahadsan tahay. Cismaano, waxaad nooga warantaa hawshii aad ka qaban jirteen badbaadada dhirta wasaaraddii beeraha markii aad ahaydeen, burburka wixii ka horreeyey iyo waxyaabihii ugu waaweynaayo aad la kulanteen, bal wax nooga taataabo.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa wasaaradda beeraha intaanu joognay waxa weeyaan horta waddanku mar kastaba wuxuu iska ahaa waddan soo koraya oo hadba tallaabo buu qaadayay, moogtahay. Marka anugu markaan imi plant protection waxay ahayd waxaan leeyahay Doctor Maxamed Cali Farxaan, Allah u naxariistee, oo maruu ka ahaa agaasimo guud ayuu wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo fikraddan plant quarantine iyo post entryga ayuu bilaabay. Marka in maaragtay cudurrada dalka soo gelaya oo exoticada ah in laga hortago, horta fikraddii u horreysay horta isaga ayaa establish gareeyey oo wuxuu sameeyey meel la yidhahdo post entry quarantine oo Afgooye tijaabada meel ka sokaysa. Marka aniga markaan imi, anigu marka horta general agriculture baan ahaa. Marka waxaan marka horta aqoontii dhistaa. Waxaan markiiba helay Masar inaan aado waxa la yidhahdo plant quarantine course oo wax ku saabsan tahay cudurrada halista ah.
Xageed u aaday?
Masar.
Masar baad aaday,
Masar baan aaday. Marka course-ka waxa lagu baranayay marka waxyaalaha waxaa course guud sida shuruucda loo sameeyo, shuruucda plant quarantine-ka, cudurrada halista ah sida loo list gareeyo, waxaa la yidhahdaa categorization, oo cudur kasta la sameeyo A, B, C loo sameeyo. Cudurrada aan dalkaaga jirin baa laga hadlayaa, soo ma garan. Marka cudurka hadduu category A yahay, waxa weeyaan wax kastaad ka hortegaysaa, maba ogolaanaysa, waa zero tolerance. Hadduu yahay category B, wuxuu leeyahay treatment iyo waxyaala si loola tacaalo. Hadduu yahay category C, waa ubiquitous baa la yidhaha, wax meel walba laga helo oo maaragtay isaga waxa weeyaan fumigation baad amraysaa, magaraysaa, maraakiibtu markay timaado. Marka kabacdi waxaan aaday meesha la yidhahdo Denmark. Waxaan soo bartay waxa la yidhahdo seed pathology, waa cudurrada seed borne-ka. Marka waxa weeyaan cudurradan halista ah, cudurradan sida waddamada soo gudba
ee abuurka ku dhaca.
Badanaa abuurkaa qaada, ama abuurku wuxuu ku yahay seed borne, ama abuurku wuxuu ku yahay waxa la yidhahdo concomitant, waxa weeye chaff-ka caleenta soo goday iyo waxyaalahaas iyo buu la socdaa. Marka waxa la yidhahdaa concomitant. Soo ma garan. Waxaas lagu baranayay seed pathologygaas. Kabacdi waxaan aaday markaas waddanka la yihahdo India oo seed quality, seed health testing waxaas kataa laga baranayo. ICRISAT baan hadda joogay, waa muddaan joogay naftigeeda oo magaranaysaa ku taalla Hyderabad. Kabacdi waxaan aaday markaa master baan waxaan aaday England, Imperial College of Science and Technology.
Waxaan kusoo bartay plant pathology, applied plant pathology, weliba khaasatan sida loo identify gareeyo maaragtay cudurrada iyo cayayaanka. Marka kabacdi waxaan kusoo noqday Soomaaliya. Marka Allah naxariistay Maxamed Cabdinuur baa joogay iyo Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, kulligooda dhintee. Waxay marka yidhahdeen marka alla markaa Maxamed Cabdinuur wuxuu soo saaray faxyo uu leeyahay waxaa naga dacwoonaya caalamka, warqad baan saxeexaynaa phytosanitary false ah. Waxaan la yidhahdaa adduunka waxaa loo yaqaanaa haddaysan warqadaas ay sax ahayn check of dishonor. Waa sida nin maaragtay intuu check kuu qoray oo yiri lacag baa igu jirtay bankiga tag, waana been, lacag kuma jirto. Marka waxaa la yidhahdaa check of dishonor. Marka waxaan laku qoray in Soomaaliya inay certification ay bixinayso ay tahay check of dishonor inay bixinayso. Marka Maxamuud, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi wax walba anaa kula garab taagan, waxaad yeelaysaa hawshaa wax ka qabo. Aniguna markaa raggii dibadaha aaday oo waddanka kusoo noqonaya baan ahaa. Waxaan malinayaa dadkaygii wax yar haddaysan ciidamo ka soo noqon ya waa malaha rag Baafa iyo roog jiraa ka soo noqday, laakiin raggii kale kulli waxa weeye Hore sii baxeen.
Hore u sii baxeen.
Hataa Maraykan rag badan baan isku aragnay, waxa la yidhi ma waalan tahay. Markii dambe waxaa aadi doonaa Maraykanka, waxaa aaday waxa la yidhaha systems analysis of plant quarantine. Macnaha waxa weeye waa markaas advanced course buu ahaa. Waxa weeyaan waxaa lagu siinayaa jasiirad aan jirin, laakiin waxaa lagu siinayaa specificationkeedii. Waxa weye jasiirad halkaas ku taallaa, latitudekaas iyo longitudekaas bay leedahay, ganacsigeedu waa sidaas, waxa la yidhahdaa dalagyada muhiimka oo kuwaas. Waxaa laga doonaya course markuu dhammaado, course markuu bilowdo, waxaad bilaabaysaa marka inaad qortid waddankaas plant quarantine systemkiisii. Marka systems analysis marka lagu leeyahay waxa weeye wax alla waxaa ma garanaysaa khuseynayo dhan baa isugu jira oo dhinac walba laga eegayaa mugta. Marka courseku markuu dhammaado waxaa la imaanaysaa plant quarantine system waddankaa oo dhisan. Hadhow marka waxaa lagu talaya markaa waddankaaga tagtid inaad adigu aad systemkii kale inaad ka abuurtid adoo fiirinaya waddankaaga waxyaalaha khaaska uu leeyahay. Marka saasaan hawsha ku bilownay. Maxamed Cabdinuur, Allah naxariisto, waxa weeyaan wuxuu yidhi waxa walba waxaad doonta anaa kula qabanaya, hana tegin dalkaa, ka tegin. Raggayga waa tegaya.
Ragga waa wada socdaan.
Ragga waa socdaan, ha ka tegin dalka. Aniguna runtii waddanka waa jeclaa, runtii meel aan ku noolaan karo aan waddankan ahayn maba jiro xaqiiqatan. Wuxuu marka aan abuurnay wasaarad ahaan, ka department ahaan, Department Plant Protection. Rag badan baa ka shaqeynaya, keligii ma ahayn. Bal horta inaan samayno wixii asaaska u ahaa. Marka waxaa jiray sharci la yidhaahdo law number 6 oo 1972gii la approve gareeyey, iyo shuruuc kale ka horreysay oo lixdamaadkii iyo kontomaadkii iyo Talyaaniga, ma garanaysaa, waqtigu joogay la sameeyey. Laakiin mid kastaba waxaa sharciga dambaa nasakheeyey. Marka sharcigaas dambe, sharciguna siisaba waxa weeyaan waa kooban yahay. Waxa weeye waa markuu u bato waa waxa weeye waa saddex afar sadar wey, shan sadar. Marka waxaa laga sameeyaa waxa la yidhahdo regulationkii. Marka horta waxaan isku daynay inaan sameyno inaan horta inaanu sameyno horta bal regulationkii oo sharcigii aanu faahfaahino, oo anagu la kaashanaynaa FAO Roma. Horta annagaa bilownay. Haddaan bilownay, waxaanu markaa dalbanay in naloo soo diro dad khubaro ah oo maaragtay nala taliya. Marka sharcigii baan regulationkii baanu samaynay. Waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo listigii oo cuduradii, categorizationkii la yidhahdo mataqaana cudurrada noocaasa Category A, B, C, annaga maxaa noo muhiima? Marka adigu marka ma qaadan kartid waddan kale prioritygiisa. Sida hadda waxaa soo qaadaa Sweden oo kale, waxa weeye bataatay beeraan, cudur waxa ku dhaclaya Syncatrum endobioticum oo halis u ah, laakiin climatekooda waa halis ku, laakiin annaga keena kuma ah. Marka anagu ma qaadan karno, ma oranayno Sweden buu wuxuu ka yahay priority. Marka waa inaad waddankaaga kan priority waa inaad heshaa. Marka waqti badan baan gelinay, aqoonyahanka ma garanaysaa waddanka jooga oo dhan waa talada waa ka qayb gelinay, waayo nin walba meel buu takhasus ku yahay. Caligan waa ku jiray raggaanu la tashanay. Marka waxaanu helay marka inaanu qorno liiska cudurrada halista ah oo ma garanaysaa dalkeenna uu u yahay priority marka loo eego dalagyada anagu aynu beerno. Haddaanu liiskaas samaynay, marka waxaa jira marka wax la yidhahdo cudurrada xaggee joogaan. Marka waxaa jira instituyaal ku takhasusay caalamka oo la yidhahdo distribution maps ay sameeyaan. Distribution mapska marka wuxuu cudur kasta meesha uu joogo ku sheegayaa. Marka adigu marka waxaad la soconaysaa cudurka adu aad ka baqaysid wuxuu joogaa meel hebla, meel hebla, meel hebla, meel hebla. Marka distribution mapkii waan soo gadanay. Waxaa weeye aad waxaa noo gacan qabtay kharash nala bixiyey qolada GTZ. Soomaalidu weligeed waa iska waxa weeyaan priority lama siinayn wasaaradaha iyo ma garanaysaa, waxa weeyaan iyaga nala soo bixiyey ma taqaannaa maca kiigoodii maca kulli baan si identificationka loogu sameeyo. Marka annagoo saa u buuxino, ma garanaysaa, cudur kasta oo meesha uu joogo naqaana mapkooda, yaa marka keena cudurka, yaa gudbiya cudurka? Waxaa gudbiya transportation, ama diyaarad baa gudbisa soo qaatay, seed soo qaatay, ama maraakiib baa soo gudbisa. Cudurrada qaarkood iyaga adiga gacantaada kuma jiraan oo si natural bay u fidaan, sida balsamida cudurrada mataqaana ka soo qaado bakteeriyada oo kale balsameeyo, haddii sporeskooda uu madow yahay, waxa weeyaan waxaa qaadaysa dabaysha. Marka waxaa laga yaabaa inay from qaarad to qaarad inay u gudbiso. Waxaa suurtada shimbirahan maarata migratoryga, soo ma garan, iyaguna waa gudbiyaan oo ma taqaannaa wuxuu ka imaanaya winterka, wuxuu ka imaanayaa northka, wuxuu soo aadayaa southka, kabacdi southka ka tegaya northka ku noqonaya. Iyaguna waxa weeyaan waa nooc kale oo transmissionka mise cudurrada
faafiyo.
Faafiya. Marka adigu marka waxyaalaha aad waxyaalana waa wax adiga gacantaada ka baxsan, waxyaalana waxa weeye wax maaragtay adigu aad controli kartid. Marka waxaa kaleeto ku gudbayaa waxaa leedahay ciidda, soilka, oo waxaa soo orda qofbaa wuxuu tegayaa waddan buu tegayaa, wuxuu leeyahay wallahi waxaan soo arkay fiyooro qurux badan, isagoo boodka ku jira buu soo qaadanayaa, markaasuu wuxuu keenayaa dalka. Wuxuu wataa cudurro dalka ka jiro halisa laga yaabo inuu keeno. Marka waxta waa inaad horta waxyaalaha ay ku yimaadaan cudurradu horta waa inaad garanaysaa. Mid kale waxa weeye plant quarantine waa seef laba af leh. Mid waxa weeyaan waa negative, midna waa positive. Negativeka waxa weeye marka aad u isticmaashay si khaldan. Sababta waxa weeye ganacsigii baad ayaad dhexgelaysaa ood caburin kartaa. Marka baad leedahay ma garanaysaa raashin sida baad leedahay waxa lagu sameeyo ganaax baad soo rogaysaa, waa musuq maasuqaysaa, soo ma garan? Waa negative, waa negative. Marka waxa weeyaan inaad horta etiquettekaaga horta lagu ku shaqaysa, moral standardkaaga horta waa inuu sarreeyaa. Waa inaad mataqaan maaragtay aadan u isticmaalin tool adoo aad ku shaqaysatid. Marka dhinaca positivekana waxa weeye waddankaaga difaacaysaa. Waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan ka jooga plant quarantine Kama duwana ninka ciidanka oo xuduudda dhufayska ugu jira oo ka difaacaya dalkiisa waxyaalaha halista. Marka saas ayaa horta ayay magaranaysaa ay u tahay. Marka waxaa marka dhacday, annagu inta aanu meesha aanu ka tiim ahaan oo wasaaradda plant protection iyo weliba qeybaha kale oo maaragtay wasaaradaha, jaamacadaha, waxaasuna waxaa doonayaa inaad xiriir la leedahay. Ninka xabad keliyaale kuma shaqayn kartid, waa inaad leedahay. Marka waxyaalo kaleetoo jira oo waxa weeyaan muhiim ah hadda innaga ina haysta, waxaad arkaysaa xoolaan dhoofinaynaa.
Iga raallo. Markii nidaamkii, maxaan ku rahdaa, lagu badbaadinayey dalka lagu badbaadinayey oo aad adiga Maxamed Cabdinuur iyo isla wadeen, maxaa ka soo baxay oo sidee wax u dhisteen?
Waxaa ka soo baxay waxa weeye, horta waxna waa intaadan hawl bilaabin, horta waa inaad u diyaar garowdaa oo magaranaysaa aqoontii horta technical capacity waa inuu jiraa. Waxaa ka soo qaada hadda bersembiyo cudurkan la yidhahdo timirta ku dhaca oo bayuudka, waxaa la yidhahdo Fusarium oxysporum forme specialis vasinfectum. Waxaa la yidhahdaa bayuud waa soil borne disease. Waxa weeyaan innaga timir baanu maartay ayaanu dalkeena ku beeraynaa, ku beernaa. Hadduu soo galo dalka, timirtaas oo dhan wuu baabiinayaa. Waana soil borne, cudurrada soil bornka controlkiisu waa adag yahay. Waxaa laga yaabaa beer ku taalla mataqaana maaragtay 300 hektara inuu ama dhulka dhigo, controlkiisu adag tahay. Marka waxa weye horta number one, horta waxaa muhiim ah inaad oran kartid ninka halka hor fadhiya waa Baafo, shaarka noocaasuu qabaa, saacaddaasuu leeyahay, buug buu haystaa, garkiisu waa saas, wallahi waa isagii, nin kale maaha. Haddaan Axmed yidhaahdo, haddaan yidhahdo Cali ku khaldo, macnaha waxa weeyaan xabadda waxaan ku dhufanayaa meel ayn lahayn. Marka horta number one ka u horeeya waxa weeye horta Aqoontii inay jirto, aqoontii aad cudurkan ku identify garan lahayd oo oran lahayd.
in la sugo.
Hadda fusariumka kale bisambiyo 500 oo species baa jira oo qaarkood ay saprophytes yihiin, wixii dhintay bay cunaan geedahan, mataqaanaa markay baktiyaan bay soo ma garan. Qaarna mataqaanaa dadkay bay dilaan xataa, oo marka horta waxay leeyihiin dirdir xagga marka maqaarka. Qaar waxa weeyaan timirtii wuu baabiinayaa. Marka waxa weeye horta number one horta waxa weeye horta in capacity-gii staffkii qaban lahaa horta uu aqoonta leeyahay. Hadduusan aqoontaa lahayn, waxa weeye waa negative, in la qabtana maaha, in shaqada la galana maaha. Sababta waxa weeye waa un khasaaro un baad keenaysa. Marka waxaan marka aanu diyaarin waxa weeyaan marka horta backgroundkii markaanu dhisnay ayaa waxaa loo baahday marka in la howlgalo. Marka wax cudurrada aanu ka baqaynay waxaa ka mid ah cudurkan la yihahdo large grain borer. Cudur maahna, waa insect. Large waxa weeye large grain borer waxa weeye Polycephalus truncatus. Marka cudurka baashan la yihahdo bulumbulyada buu egyahay. Marka bulumbulyada waxay gashaa alwaaxa ayay gashaa. Marka wuxuu markaasuu ku dhacaya. Marka waxa asalkiisa wuxuu ka yimi South America. Marka Tanzania uu soo galay, la keenay Tanzania. Hadduu soo galay, wuxuu ka dhigay baabaha galleyda. Marka la soo gooyo maaragtay face u dambeeya oo la qalajinayo, wuxuu gelayaa sabuulka, lamana buufin karo oo waxaa ku rogan wuxuu leeyahay daboolkii, magaranaysaa, sun waxa kama tarto. Hadhow markii dabca in la fanjilo, waxa budaa kugu soo baxaysa sida wax la shiiday oo kale. Marka waxaan warka nuu soo gaaray in cudur in mataqaanaa raashin laga keenay Tanzania oo Kenya soo martay in la keenay waddanka. Marka
Markabkii.
Markabku waa dambeeyaa. Markabka waxaa ka horreeyey raashin la keenay. Raashin la keenay oo magaranaysaa Maxamed Siyaad Barre iyo waxaas ayaa ku hadlay iyo Armoy. Marka gobolkan Galguduud baa waxa ka dhacday abaar iyo colaad labadaba. Marka madaxweyne wuxuu yidhi halkaa loo gudbiyo oo magaranaysaa dadkaas waxna abaarta ha lagu waxa laga qabto, waxna dadka ha lagu heshiisiiyo. Marka anagu markaanu ka maqlay waxa weye wasaaraddii waxaanu tagnay dekadii baanu tagnay. Dekadii baanu marka madaxda la hadalay, waxay yidhahdeen bakhaar number 2 ayay ku jirtaa. Bakhaar baan tagnay. Waxaa dhacday inaan markaas madaxda ku niri.
Marka markii la keenay oo markabka maydan helin warkaas.
Already markii kuwaa laga soo Markabka markaas markabka waa dambeeya arrintiisu.
Kan waxaan sheegayaa kan laftigiisa.
Waxaan ka warhelay iyo bahashay soo degtay.
Soo degtun baad ka war hesheen.
Bahashay soo degtay ka warhelay. Marka waa wax ka qabataa, maxaa qaban kartaa? Ilo waxa ugu fiicnay waxay ahayd inay soo degin. Waxaan ugu fiicnayd inaad adigu marka u horeysaba aad leedahay import permit. Soma garan? Intaan waxa lasoo degto inaad fasaxata waxa ii soo geli karaan. Marka tallaabada aan qaadan waxay ahayd marka inaan niraahno wixii laga qaban kara markaas wuxuu maadaama sharciga markaad fulinaysid waa inaad ku fulisaa si ugu macquulsan. Marka waxaan niri baashii bakhaarkii waxba lagama saari karo, fumigation lagu sameeyo.
Hala buufiyo.
Hala buufiyo, kabacdi hala shiido, warshadda hala geeyo, warshaddii marka lagu dhammaystiro hala shiido, jawaanada hala gubo. Soo ma garan? Arrinta marka waxaa naga yimi radil ficil baa naga yimi xaggii mataqaanaysaa dekedaha iyo magaranaysaa waxaan mogtaa sideedaba waxa markuu cusub yahay.
Yaa idiin soo sheegay? Ma qof baa idiin jooga dekadda mise yaa warkasa idinku soo gaaray?
Warku wuxuu igu soo gaaray anigoo subaxdii shaqa u socda baa waxaan ka dhegeystay raadiyaha. Galley baa waxaa laga keenay Kenya. Kenyana waxay xuduud leeyihiin Tanzania. Halkaasaa dareenku galay. Markaan dekedii tegayna waxaan arkay dekedii inay already inay wadda goys inay ku jirto. Marka la tashi wasaaraddii waxaanu samaynay kabacdi waxaanu go'aansanay in bahashii in la gubo, in waxaan leeyahay in la shiido bakhaarkii, in la marka fumigation lagu sameeyo, in jawaanadii la gubo, bakhaarkii mar labaad la buufiyo, warshaddii la geeyo, warshaddii ay shiido, warshaddii jawaanadii warshaddii naftigeeda la buufiyo, si aan wax ma garanaysaa. Marka arrintii baa inkastoo naga raacday saqbaqabsi badan, waarta arrintii ku guulaysanay. Jawaanadiina waa gubnay. Kabacdi ayaa waxaan maqlay marka markay kasoo wareegtay 2 bilood meelahaas ayaa waxaan maqlay in markab uu soo socdo uu wadaa 110,000 oo kiish oo waxaa loo wadaa qaxootiga. Lacagtana waxaa bixisay Turkiya, waxaase $2 milyan ayaa lagu soo gaday.
Laakiin hay-ad baa keentay.
Waxaa keentay, waxaa qaxootiga qaranka loo keentay UNHCR baa keentay. UNHCR ayaa keentay. Marka arrintii markaan maqlay waxaan u tegey madaxdii wasaaradda beeraha, madaxweynaha, wasiirka beeraha iyo Cabdinuur, agaasime guud. Shir baanu gallay, maxaan ka yeelnaa? Cabdisaaq wuxuu yidhi tala keen adigaa meeshaan marka waa celinayna baa shaki ma leh. Markii la wada hadlay go'aankaa waa wada qaadan. Marka UNHCR baan u tagnay, ninkii madaxa ka ahaa wuxuu yidhi waxaan saas jirta markabkan waa celinaysaa. Wuxuu yidhi lama celin karo, macquul maaha.
Xoolaa naga galay.
Wuxuu soo saaray intaasoo maaragtay fax ka yimi xeryaha qaxootiga oo dhan.
Oo baahi sheegaya.
Ha, oo dadkii gaaja haysa oo caynkan war maaragtay waxa suurtageli kara maaha. Wasaaradda beeraha ku adkaysatay. Marka waxaan qori jiray marka amaro, marka annagoo siinayna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xeraalinta guud, Dekedaha meel walba, qaxootiga, hay-adahan keeta waddanka fadhiya sida USAID-ka, EU-da, meel walba. Marka aakhirkii marka arrin waxay noqotay national. Marka ninkan marka jooga, ninku waa nin Japanese ah. Marka isagu marka Geneva oo xarunta UNHCR-ka wuxuu qoraa war aan annaga aanan ogeyn, oo wuxuu yidhahdaa Soomaaliya waxaa soo go'ay galley fara badan, marka waxay rabtaa in galleydeeda la gato.
Cudurka waa isaga marmarsoonaysaa.
Cudurkaba isagu waa soo marsoonayaan, soo ma garan? Marka saasuu fidiyaa mogta. Safiirkii marka gabadhii inoo fadhiday Geneva ayaa timi oo xanaaqsan oo warkiisaa ka dheragsan. Marka UNHCR versionkaas haysataa. Markaas tiraan dood, anigu raashin baanu soo barinaa, idinkuna waxaasaa samaynaysaan. Madaxweyne la hadlay, madaxweyne wuxuu arrintaa ka baxa ilo arrinta golaha wasiirada tagtay, golaha wasiirada go'aan buu ka gaaray oo isku raacay.
Wasaaradda loo daayaa la yidhi.
Wasaaradda loo daayay arrinteeda. Aakhirkii markabkii qoladii dekadu way jiideen, badweynta u jiideen, 20 maalmood ayuu wuxuu oolaa badda.
Idinkaa amar ku bixiyo, ka saaraa tirahdeen.
Annaga amarka saaraa. Annagu markaa waxaan cuskanaynaa sharciga. Waxaan leenahay qornaa amarka aanu siina, waxaan leenahay waxaa lagu amrayaa inaad markabka inaad la baxdid iyadoo la raacayo sharciga law number 6 oo 1972 immediately. Kelmaddaas ku qornaa oo far waaweyna, sababta waxa weeye waa authority. Waxa weeyaan waddankaaga markaa waa inaad maaragtay aad amar waa inaad aad ku bixinaysaa. Waxay jiitataba aakhirkii waxaa la isugu yimi wasaaradda arrimaha dibadda. Markii la qorsheeyey arrinta, laga hadlay, ninkii meeshiis taagan yahay, Maxamed Cabdinuur, Allah naxariistee, wuxuu yidhi kelmaddan uu markasta waa xasuustaa. Wuxuu yidhi ninkii balaad wuxuu yidhi
Ninkii Jabaniiska ahay oo UNHCR ku jooga.
Ha, wuxuu yidhi dameerku wuxuu ku bartaa buu yidhi miraaran wa takraar, wax lagu soo celceliyo, laakiin anugu dameerkaa waa noqonayaa, laakiin I will not take the grain.
Badarkaaga waad la noqonaysaa.
Waa la noqonaysaa, soo ma? Marka adugu qoladii Maraykanka baa nagu taageeray, qoladii nagu taageeray. Waxaa la yidhi waxaas wax jira waxa weeyaan.
Marka saasay ku dhamaatay arrinta.
Saasaan ku tiri.
Waxay taasi muujinaysay inaad muddo gaaban aad ku dhisteen nidaam aad ku daafici kartaan dalka oo cudurrada soo gelaya aad kaga ilaalin kartaan.
Absolutely. Intaa keliya maanaan samayn.